Haweenka Somaliland iyo ururada bulshada ayaa walaac ka muujiyey xeerka jinsiyadda ee Somaliland, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu tacadi badan uu ku hayo xuquuqda haweenka. Kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa looga hadlayay sidii wax looga bedeli lahaa xeerkani jinsiyadda. Kulankaas oo ay soo abaabushay xarunta falanqaynta siyaasadda ee CBA ayay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan xisbiyada, baarlamaanka, garyaqaano iyo ururada bulshada. Xildhibaan Jirde oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee sanadkii 2002dii meel mariyey xeerkan, haatanna ka tirsan baarlamaanka Somaliland, ayaa ka hadlay xeerkani.
Inanta inan Soomaaliyeed guursata oo aan ahayn beelihii ka israa Somaliland in loola dhaqmo sidii inan nin kiristaana guursatayna dee waa khalad, waa khalad, waana la sixi karaa oo sidaa taa madaxweynahaba loo saxay markayna hor timi ee la yidhi xaaskiisi waa inaanay ajanabi ahayn, ajanabiyaa noqonaya. Waxaa la yaala wixii xuduudka Somaliland ka baxsan oo dhan ayaa xuduud noqonaya, waxaa la yaala wixii xuduudka Somaliland ka baxsan oo dhan baa noqonaya. Taasina dee wax aad iyo aad u fool xun ayaa loo arko, iyada markiiba waa taa lagu beddelay Islaam. Inantana adcafuliimaan sidaasaa loo beddeli karaa, sidaas ayaa loo beddeli karaa. Horta bal marka hore darajadaa la soo gaadhsiiyo inankii Soomaaliyeed dee inantaasi ay Ilaahay isu keenay iyo ubadka kala siiyey, in kategorigeeda laga saaro, ma qaadan karto jinsiyadda Somaliland, ninkeeda ma siin karto, ubadkeedana ma siin karto, in laga gudbo sida iminka tahay waa sidaa weeye oo darajadaa ah badcalad iimaan la yidhahdo Islaam, iyadoo iminka dee adduunkii isbedelay oo dadkiisa dhex galo aanu meel walba tagnay.
Xubnihii ka qayb galay ayaa waxay isku raaceen in la sameeyo olole wax looga bedelayo xeerkan, gaar ahaana qodobka sheegaya in haweenka Somaliland ay waayi karaan jinsiyadda haddii ay guursadaan nin ajanabi ah oo ay qaataan jinsiyaddiisa. Hibaaq waa sharci yaqaanad, waxaana sharaxaysaa ujeeddada xeerkani.
Qayb ka mid ah xeerka oo sheegaysa qaabkeebaa lagu waayi karaa Somaliland citizenshipka, xeerkan jinsiyadda. Marka uu ka hadlaya qaabka lagu waayi karo, intiini badnayd baa kaloo soo sheegtay marka waad ka wada hadlayseen. Waxa uu leeyahay gabadha waxay luminaysaa iyaduna jinsiyaddeeda haddii ay guursato iyaduna qof muxuu haaye ajaaniba, haddii ay aqbashada way waayeysaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay foreign meel marka laga hadlayo xeerkan waxaynu qaadanaa macnaheedu waxa weeyaan qof walba Somaliland xadkeeda ka baxsanba, Soomaali kala ahaado, Muslim kala ahaado, waxa weeyaan waa qof ajnabi ah. Marka waxa la leeyahay way waayeysaa haddii ay guursato. Mid qaab kale ku waayeysaa welibana gabadha Somalilandkii. Waxa la leeyahay ninkii Somalilanderka ahaa isaguna haddii uu citizenshipkii Somaliland uu yidhaahdo ma rabo oo uu iskaga tago oo waddan kala tago, iyaduna si toosa automatically waxay waayeysaa Somaliland citizenshipkeedii. Lagama weydiinaya xataa maad sii ahaanaysaa ma sii ahaanaysid, isaga go'aankiisu ma ku xidhan tahay. Tusaalahaan uuba tegayo xadku ka baxayba Somaliland ma rabo buuri, gabadhii iyo carruurtii reerkiina iyaguna way waayayaan. Haddaba waxaa taasi waa gabadhii Somaliland ama inantii Somaliland darad ahayd. Gabadhii kale ee uu ninka Somalilandkii soo guursaday, haddaba arrinteeda maxay noqonaysaa? Xeerkan wuxuu si fiican u damaanad qaadayaa gabadhaasi ajnabiga. Waxaa la leeyahay automatically gabadhaasi Somaliland darad bay noqonaysaa hadduu ninkaas reer Somaliland soo guursado. Haddana waxaa la leeyahay iyada welibana waxaa si toosa loogu sheegay, waxaa la leeyahay oo qodobku si toosa u qeexay, haddii gabadhaasi la furo uu ninkaas Somaliland furo, Somaliland way sii ahaanaysaa. Halka inantii Somaliland iyadu mar walba ay isla bedbedelayseen, xataa la daamaanad qaadeen hadhowto maray ka tagto kol Somaliland bay noqonaysaa, kolna waxay noqonaysaa muxuu ahaa stateless. Tan iyada mar walba waa la damaanad qaaday. Marka taladaan muxuu ahaayey soo jeedinaynaa waxa weeyaan horta in xeerkan la qaado tallaabadii lagu bedeli lahaa ee wax ka bedel loogu samayn lahaa, loo waafajin lahaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ah si ay dumarku xuquuqdooda uga helaan.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.